Kolley ardada tirsiga ay leedahay waa gabdhaha haweenka waaweyn ee xaaska leh yaa meesha loo furay. Ciyaal yar yar iyo gabdho yar yar kuma jiraan. Haddana 100 iyo wax bay marhayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta inay ka bataan oo kalaasa kale loo dhiso. Hoolkanay wax ku akhristaan. Tan waa xafiiskii meesha iyo qolkaasba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, tafadal sheekh, anana soo booqday, Allah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Codkaadii iyo maatinkaadi aad bay u rabeen, weliba aad bay gabdhuhu ay inay hadda baaqataan ka yeelaan. Markaad yar dahdeen waxaan idhi show culimadu dan kale adho waa mashquul, marka ay lahaan show waa ku kala tegaynaa waa meesha. Marka gacan furan ku soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Meeshaad joogtay iyo qiraa'ooyinkaada aad baa looga warhayaa. Soomaali meel maanta joogtada, adig iyo aabbaha waa raggii dacwadan maanta salafiga, khaasatan qiraa'ooyinka maanta la baranayo tajwiidka soo gaarsiiyey. Ilaahay u naxariisto Cali Suufi. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaa beeray mirihiisi ah. Adiga iyo wixii ka mida qiraada kaa bartayna waxaan rajeynayaa insha Allahu sida aad u anfacday dadka inay dadka kale ee kaa dambeeyana ay u anfici doonaan biidni illah.
Insha Allah.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala baryaynaa inuu nagu anfaco diinta aan baranay iyo waxa aan naqaano, jahligana naga bixiyo, khaasatan gabdhaha. Waxaan jeclahay inay dhegeystaan inta maanta joogta iyo inta maqan. Waxaa laga yaabaa inta joogta inay waxa ay gaadhsiiyeen ay maqleen, kuwa ay maaragtay joogin ay maaragtay ay ku anfacaan. Inta joogta waxaan ka codsanaynaa waxa ay maqlaan inay gudbiyaan. Waa dacwo. Dacwada waxaa la rabaa wixii aad maqashay inaad gudbiso, ama mobile ku qaado ama maaragtay qalbigaada ku xifdi. Marka sheekh soo dhaaya soo daawanaya, baaraka allahu fiikum, gacmaha ku soo dhawow, jazaakum Allahu khayran. Haddana sheekhan ku wareejinayaa, si fiican ha loo dhegeysto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، فيقول ربنا جل جلاله: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة من أي الأبواب شاءت، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. وبعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay booqashadan aan soo booqday Markaz Alraashidaat. In sha Allahu magacaas Allah u dhabeeyo, Alraashidaat almu'minaat, kuwuu Ilaahay ammaanay, ulaa'ika hum alraashiduuna yidhi, Allah ka dhigo. Ukhtana Safiya mudiirat almadrasa iyo ukhtana Xaliima Sacdiya mudarisa iyo akhawaadka mudarisaadka dhammaantood, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhoweyntan wanaagsan. Sideedanaba shayga khayrka ah bilow mutawaadicuu ku bilowdaa oo mujaabahaad iyo tadxiyaad iyo caqabaad fara badan marka hore uu ka laga yaabo in lagu imtixaano, laakiin marka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala baa barakeeya, himaartiisii iyo midho fara badan uu ka dhaliyaa. Aabaheen Sheekh Cali Suufi raxmatullahi caleyhi waxaan anigu shaksiyan xusuustaa anoo yar 3 ilaa 4 nin ayuu markii uu Shaatibiga kitaabka qiraa'aadka toddobada ka sheekeeya ee Shaatibiga ahee nadmiga ahee 1173 beyt weeye, Alimaam Shaatibi baa alifay. Markii uu bilaabayay kitaabka dadku ma ismaysan aqoon tajwiidka, wuu usoo dhigay oo tajwiidka xogay ma badnayn dadka iyaguna raaqibiinta ahaa, laakiin dee koox baa jirtay. Laakiin waxaan xusuustaa 3 ilaa 4 ilaa 5 hadday ugu badato yuu ku baryi jiray in ay kasoo qayb galaan. Waxaan xusuustaa xataa lacagta ay baska kusoo raacayaan markuu muddo joogaba isagaa siin jiray. Adeer darsiga hagoynina, waa kan shilin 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 baa shilin shilin baa jiri jiray oo fidi ah, shilinkaasuu yuu siin jiray, odhan jiray maaragtay hagoynina darsiga imaada. Kitaabadii ay ka akhrisan jireen buu isagaa u keenay, yani tanqiibkaasuu ku jiray. Anoo yar buu maaragtay halkaa fariiso ee odhan jiray, iska dhegeyso. Marka arrintii sidaa ahayd, alxamdulilah, tadxiyadaasay ku bilaabatay, yani uu ku baryayo oo maaragtay uu ku taxriidinayo, uu leeyahay waa cilmi jaliilaho weyn ee ka faa'iidaysta. Dadku raaqibiin maaha, dadkii xataa dalabatulcilmiga ahaa ama cilmiga daydayay berigaas culumtan kale ee ama fiqiga ha noqoto ama yani tafsiirka ha noqoto ama ilaa akhirihi ayaa xertu inta badan ku mashquulsanayd. Taa iyo tu lamida ayuu tajwiidka nafsirkeeda uu kala kulmay iyo mucaarado fara badan iyo mujaabaho badan iyo dagaal fara badan. Arrintiisa ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu markii dambe tadxiyada iyo horitaankaas kadib dee Ilaahay qabuuliyad buu dhex dhigay oo dalabadii iyo ardaydii ahaa. Annagii hadda ma waqti ma haynaba aan dadkii waxa u akrino. Haddaan majaalkaas haddaan dhaho hadda waa furaya oo maaragtay electronic caalamka meel kasta aan kugu dul akrino qur-aanka, waqtiba loo heli maayo. Dadkii waddanka joogay ama gudaha joogay iskaba dhaaf, aalaaf mu'alafa min annaas. Marka waxaan arrintaas tusaale ahaan idinku soo qaaday bidaayadan tawaaduca ee yaraanta ku bilaabatay. Waxba ha ka walwalina, insha Allahu tacaala way kobci doontaa, Ilaahay baa idin kaalmayn doona. Alaslu waa binaau liimaani wa binaau alkhayri waalcilmi. Waxaan kale ee iska xudaama dunya oo iska imanayaan, daaro waaweyn baa iska dhismi doona, laakiin alaslu waxaa weeye in aada idinku marka hore tadxiyadaas iyo horitaankaas aada u hurtaan. Qofkaasaana insha Allahu tacaala ku liibaanaya, khayr badan ku helaya. Allah idinku barakeeyo. Xaqiiqatan qur-aanku waa kalaamu llahi caza wajalla, wax ka weynna ma jiro. Qofkii Ilaahay qur-aanka ugu kaalmeeyo oo qur-aanka Ilaahay waafajiyana, faqad wafaqahu khayran kathiira. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Ilaahay Jala jalaaluhu koonkan abuuray wuxuu leeyahay hadalka aan ku hadlayo dadka caqliga le unbaa fahmaya, dadka kale ma fahmaya. Oo waa maxay xikmadda? Xikmad Qur-aanka ka weyn maba jirta bade. Alxikmatu alcidma huwa alqur'aan, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo dee uu Qur-aanku ugu horeeyana, faqad uutiya khayran kathiiran, khayr fara badan baa la siiyey, khayr fara badan baa la siiyey oo ka khayr badan waxaa dadku ay mataaca dunya ay u haystaan inuu faa'iido leeyahay. Laakiin yaa fahmi kara? Maa yadakaru ila ulul albaab. Ulul albaab, ululcuquul keliya fahmaysa. Insaanku inta badan shayga caajilka ah ee soo degdega ama bariiqa ahee dhaldhalaala ayuu ku kadsoomaa. Haddad waaweyn baan nahay ama dad yar yar waxaan noqon doonno aan noqono meelahan hadda annagoo dad waaweyn oo odayaal ah iyo islaamo waaweyn, haddana ciyaalka waanu shaabahnaa. Dhinacan ka shaabahna waa maxay? Dee xutaamu dunya baa wax nala ah. Hadda ilmaha yar, 5 jir ilmo yar ama 6 jir haddaad soo hordhigto kiilo dahab ah, dahabka gabdhaha aadaad weli usii jeceshiin idinka, kiilo dahab ah oo kuusan iyo kiilo xalwada, kee buu dooran lahaa? Dee sheega dee, kiilada xalwadu dooran lahaa. Maxaa yeelay isagu mustawa fahmigiisa intaasa. Dahabkan muxuu ka garanaya? Waxba ka garan maayo. Dahab weliba la qurqurxiye kama wado. Dahab kan intaan warshada la geynin oo aan waxalaha gabdhaha isku qurqurxiya laga dhis laga sameyn, dahabkii qiimaha lahaa oo kiile ah oo halka yaal iyo daha kiila xalwo ah, kiilada xalwadu doonan lahaa. 5 jir iyo meel hadduu yahay iyo 6 jir iyo ma fahmayo. Haddii la yidho si kasta looga dhaadhiciyo, maanta oo dhan darsi loo akriyo, la yidhaah war kanaa ka fiican, dahabkanaa ka wanaagsan, hadda ma dhadhaminaysid oo kuu dhadhami maayo, xalwad ma aha sida xalwad oo kale, laakiin gadaal baafyo xalwo ku samayn karaa iyo waxyaalo badan baad ka samaysan kartaa. Kan qaada ma yeelayo, anuu kanuma raba buu leeyahay. Kulligaan saasaan nahay, maba kala duwaninba. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aan idinka hadda idiin muuqanin oo aan idiin dhadhamaynin oo khayra ku jira kitaabkayga iyo dikrigayga iyo daacadayda, ha ku kadsoomina waxaan soko marka kiiladan xalwada ayaysa idin lumin. Unduruu ila alaajil wa ila alkhayr alcadiim fi maqaami alimtinaan. Ilaahay uu ku mana sheegtaa oo nicamkiisa iyo galladaha uu nebiyadiisa siiyey buu Ilaahay nebi walba wuxuu siiye ka sheekeeyaa Qur-aanka. Walaqad manannaa calaa Muusa wahaaruun walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wakunna bihi caalimiin walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Wahaakada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay manadiisa iyo galladda uu siiyey uu ku dul akrinaya muxuu yidhi? Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim واخفض جناحك للمؤمنين. Walaqad aataynaaka binuuni alcadama, waxaanu ku siinay haddaan Rabbilcaalamiin nahay sabcan min almathani, waa suurat alfaatixa. Yaa suurat alfaatixa aan aqoonin inta annaas? Waalqur'aan alcadiim baanu ku siinay. Arrintu hadday saas tahay, laa tamudanna caynayka, yani indhahaaga ha u fidinin oo hala raacraacin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaanu ugu raaxaynay, waa gaalada iyo kuwaas adduunya raacahe, aswaajan, yani asnaaf kala duwan oo adduunyada mataaceeda ah. Walaa taxzan calayhim wakfid janaaxaka lilmu'miniin, hana kana tiiraayoonin, hana ka murgin. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, walaalahaaga mu'miniintana yani garabkaaga hoos dhigo, bimacnaa u tawaaduc. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, hada huwa alasl. Marba haddii Ilaahay Qur-aanka ku siiyey, wax ka weyn oo aadaydayeysaa ma jiraan. Marka akhawaatii, waxaan aada iyo aad Idinku yani bogoodinayaa oo aan idinku tahniideynayaa guushan aad gaadheen. Awalan waa ku mahadsan tahay ukhtana, akhawaatna barnaamijka lagu soo dhaweeyey. Waxaana u sheegayaa gabadhii qur-aanka akhriday mustawo fiican bay ahayd, aada iyo aada u wanaagsan, oo tajwiidkeeda iyo waqfiga iyo ibtidaha aad iyo aada u wanaagsan. Haddii mustawahaas aad taagan tihiin, meel fiican baad taagan tihiin oo aada iyo aad waxaa idinka dhiman na Allah idiinsii kordhiyo iyo meelaha aada rajaynaysaan. Dugsiyada tajwiidka lagu barto gabdhiya wiilalba meelo badan hadda waddanka aan soo maray, xogay inta badan naqsi baad yaad dareemaysaa markay akrinayaan, iyagoo qunankii iyo muduudkii iyo wixii akrinaya ayaa haddana bacda makhaarij alxuruuf, xarafka daada oo kale oo af Soomaaliga aan ku jirin, Soomaaliga dha baa ku jirta, dha sida dhabar iyo dhinac iyo dhig iyo dhahdaasaa ku jirta, laakiin taa kuma jirto. Marka xarafkii taada ahayd, maadaama luqadii uu luqadii caadiga ahayd uusan ku jirin, waxay akrinayaan waxa aan taadii makhrajkeeda ahayd aan ahayn, dha'diina way ka soo yar sokeen. Marka da oo kale iska oranayaan, da waa khalad. Laakiin hadda gabadhii waan u fiirsanayo, xaraf xuruufta taada soo martay si fiican bay u akrinaysay, xarfa taa, ihdina asiraata. Marka waa mustawo aad iyo aad u wanaagsan, kuna dadaala xuruufta khaasatan aan afka maxalliga ama af Soomaaliga dadku ku hadlayan ku jirin, waa taada iyo haynka iyo xaajiyadii nala hadashay, iyadana khayr Allaha siiye, madrasada lagu asaasay hadalkeedii baa wuxuu ka mid ahaa xataa salaada faatixadan ku tukanayno sax noo maynan ahayn. Yani waa arrin aad iyo aad muhim u ah. Yani waxa ugu weyn Ilaahay uuna faray waa salaada. Salaadana arkaanteeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah suurat alfaatixa. Haddayna sax ku ahayn oo faatixadaadii ayna saxnayn, see Ilaahay ula hortegaysaa? Marka inaad aada iyo aad waa dadaashay, inaad dadaalka aad sii wadaan ayaan idinku waaninayaa insha Allahu tacaala. Khayr fara badanna waanu idiin rajaynaynaa. Guud ahaan gabdhaha muslimaadka ee soo xaadiray, wasiyada iyo dardaaranka aan isu dardaarmayno waa taqwa Allahi caza wajalla, taqwada Ilaahay inaanu ku dheganaano, taqwada asaaskeedu inay noqoto xubullah, jacaylka Ilaahay. Ilaahay markii aada jeclaato ayaad tadxiyoonaysaa oo aada huraysaa. Maxaad huraysaa? Waxaad huraysaa wax badan oo naftaadu jeceshahay ayaad min ajli maxbuubika Allah caza wajalla u daynaysaa. Awaamirta Ilaahay waxaad qaadanaysaa adigoo ku jecel Rabbigaa jala jalaaluhu. Masaa'ib iyo haddii wax kugu yimaadaan adduunkan lama waaye, adigoo jecel baad aqbalaysaa oo yacni Ilaahay raalli ka ah. Waa arrin weyn maqaamka radia Allahu canhum waraduu canhu, waa arrin maqaam aada u weyn waayo inaad Rabbiga aadna raalli ka noqoto, isna uu raalli ka noqdo. Allah maxaad raalli uga noqonaysaa? Waxaad raalli uga noqonaysaa altasliimu lahu, inaad isaga isu dhiibto wax alla wixii uu kugu xukumo, inaad qalbi wanaagsan aada ku qaabisho, mustawaha adduunka uu kaa siiyey inaad qanaaca ku qabto, inaad ogaato wax badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naftaadu ay jeceshahay laga yaabo laguu diiday, laakiin khayr badan ay kugu jirto in laguu diiday. Haddii lagu siin lahaa aad ku fidnoobi lahayd ama si kale aad ku noqon lahayd. Maqaamu ridaa, maqaamu lmaxaba laydinka doonaya, xub ullah inaad ka hormarisaan xubu kulli makhluuq, makhluuq dhan dhammaantiis xubbiga Ilaahay inaad ka hormarisaan, sida ay dadkii saalixaadka ay ahaayeen, mu'minaadka ay ahaayeen, saxaabiyaadka ay ahaayeen. Maalintii dhaweyd waa anigii ka sheegayay meeshii majmacii la isugu yimid, yani Umu Sulaym radia Allahu canha waxay ahayd Anas hooyadii bay ahayd, Abu Talxa ayaa qabay. Saxaabiyadaas jaliilka ah, arwac alamhila, tusaalada tii ugu cajaa'ib badnayd ayayna tusinaysaa fii xub illah, jacaylka Ilaahay.
Ilmaheeda oo bukaa ayuu ninkeedu jihaad fii sabiilillahi nabiga u raacay. Maalintii ay soo noqdeen, habeenkii ay soo noqonayeen oo magaalada soo galeen Madiina, ayuu yarkii dhintay. Yarkii waa dhintay. Haddaba sida caadada ah, ilmaheedii oo beerkeeda ahayd oo dhintay, dee gurigii inay baroor iyo qayliso oo oyso oo kadaa bay ahayd, laakiin Ilaahay bay jeceshahay. Allah rabbulcaalamiina jacaylka ay jeclayd ayaa waxay samaysay wax cajaa'ib lo nabiguna aada ugu duceeyey. Maxay samaysay? Waxay la dardaarantay gabdhihii dariska ala ahaa iyo islaamihii. Waxay tidhi, Abu Talxa oo zawjkayga ah hadduu yimaado, yaan loo sheegin wiilkiisii wiilkaygana ahaa ee dhintay, aniga ka hor yaan loo sheegin, anaa ugu horreynayo. Arrin bay rabtaa inay samayso. Xubbiga cadiimka ee qalbigeeda ku jiray rabtaa fal inay ku sawirto, ficil kan qalbiga ku jira Ilahi waa ogyahay, laakiin ku ficilay rabtaa in lala timaado. Maxay samaysay marka? Waxay samaysay sidii lagu yaqiinay gabadh xaas leh oo dee guri leh oo ninkeedu muddo ka maqnaa oo habeenkaa uu soo hoyanayo, sidii laga rabay bay yeeshay. Gurigii bay qurxisay, iyadii baa isqurxisay, ishagaajisay. In geeri meesha jirtaba way ka masaxday. Gurigii guri waxay ka dhigtay aroos ee guri geeri kama dhigin. Waxaa meesha dhintayna ajnabi ma ah, waa ilmaheedii oo beerkeeda ahaabaha halkan isagoo meyda yaalla. Laakiin yaa ilmaha iska lahaa? Allah. Yaa qadaray? Huwa Allah. Yay jeceshahay? Allah. Xubbiga Ilaahay muqadam calaa kulli shay. Marka arrinta Ilaahay uu faray oo ah zawjkeeda inay raalli geliso, inaynan isxaj ku samaynin, inay arrintan ay tasliim iyo Ilaahay isu dhiibtay, qadihiisana ay raalli ku tahay, ayay sidan u yeeshay. Ee nin jacayl kama ahayn iyo waxyaalaha basharka bani aadamka kama ahayn. Gurigii bay qurxisay, iyadii baa isqurxisay, aroosad bay iska dhigtay. Wadaadkeedii markuu yimid maba shakininba, Abu Talxa maba shakinba. Wiilkaygii see yahay buu yidhi, oo huwa askanu maa yakuun, hadduu ugu degan yahay bay tiri, hadduu ugu degan yahay. Waxay ka wadaa dee waa meyd, laakiin isagu wuxuu u maleeyey inay uu caafimaad badan yahay yani. Bas maba isku dhibine, cashadiisuu iska cunayo, dee xaaskiisii buu iskala kulmay oo sidii caadada ahaan jirtay. Oo markii hawshu ay dhammaatay unbay tiri, Abu Talxa, bal ka waran haddii qolo qolo kale wax ka soo caariyeysato, reer baa reer weelkaana siiya ku yidhi. Weelkii markaa qoladii lahayd baa u baahatoo tiri noo soo celiya. Ma leeyihin loo diido oo la yidhaha may laydinma siinayo, iyagaa iskale, waa laga soo caariyeystay. Mayuu yidhi. Haddaba waxay tihi wiilkaagii Ilaahay baa lahaa, Ilaahay lahaa baa ceshaday, Ilaahay lahaa baa ceshaday, ee ixtasib ibnaka, ajirkiisa tirso. Markaasuu carooday oo yidhi, ma taraktinii xataa idaa taladaktu uma akhbartinii bibni, yani hadal macnihiisu oo kale yahay, maa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay kadib aad ilmahaygii oo dhintay hadda ii sheegaysaa miya? Markaasay tiri, waa rusabiyo, ilmaha soo aaso, iska dhaaf waxaas, warkaa iska dhaaf. Nebigu uga sheekeeyey sheekadii, nebiguna aad buu ugu farxay. Muxuu ugu farxayaa? Wuxuu ugu farxayaa mustawaha ay gaadhay fii xubi rabbi alcaalamiin, xubu rabbi alcaalamiin miqdaarka ay ka taaganta ku farxay. Waa u duceeyey, wuxuu yidhi, carastum alleyla, aroos ma samayseen xalay? Nacam. Baaraka allahu fii leylatikuma, Allah idiin barakeeya habeenkiina. Ilahay baa u barakeeyeyo, ilmo barakaysan baa habeenkaa iyadana u guntamay oo Ilaahay u qadaray. Oo markuu dhashayna waxay tidhi, ilmahaas calooshiisa wax galaya oo dhaacaanka iyo candhuufta nebiga ka horeeya ma jiree, Anasow qaad ilmahan, timirtana qaad, nebigu markaa ha u calaanjiyo isagoo candhuuftii nebiga ay yani timintaas ee timirta leedahay taxniik ha ugu sameeyo, halkaa markaa waxa ugu horeeya calooshiisa gashaa ha noqdo candhuuftii nebiga ee barakaysnayd sala allahu calayhi waalihi wasalama. Sidii baa ilmihii loogu keenay, nebiga dhabtiisuu saaray, taxniik buu sameeyey, waa u duceeyey, ilmo barakaysan buu noqday. Ka bacdina waxaa dhacday ninkii raawiga xadiidka wuxuu yidhi, waxaan arkay wiilka oo Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey. Cabdullaahigaas Oo 9 wiiluu isagu dhalay oo kulligood qur-aanka yaqaanaan baan arkay buu yidhi. Kulluhum qad qara'u lqur'aan, yani qara'u lqur'aanna agtooda wax weyn oo weyn oo weyn bay ka ahayd. Meesha hadda waa 9 doctor iyo 9 injineer buu ninkaa dhalay laleeyahay, ama 10 baylood buu dhalay laleeyahay, la waa weyneynayo. Iyaga agtooda waxaa ka weynay qur-aankaa ka weynaa, qur-aankaa wax weyn ka ahaa, lianna wixii Ilaahay weyneeyey bay iyagu weynayeen. Marka xubullaahi baa lagaa doonayaa gabar yahay muslimadda, jacaylka Ilaahay inaad wax kasta ka hormariso, tuqadimu calaa kulli shay, amar kaste oo awaamirta Ilaahay ood fulinayso min ajli xubi illaahi ha kaa noqdo. Xijaab baad xiratay, meeshan kulul baad joogtaan oo xijaabkii dhidid badan iyo dhibaato iyo laga yaabaa inuu ku keeno, laakiin maxaad saa u samaynaysaa? Dhaqan dhaqan iyo reerkaas sidana ma aha, waa lilaahi inaad u samayso, lixub illaahi. Allah waa Ilaahay ku abuuray, waa Ilaahay indhaha ku siiyey, waa Ilaahay dhagaha ku siiyey, waa Ilaahay caqliga ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey. Adoo dhammaystiran oo gabdhaha adduunka ugu qurux badan, haddii caqliga lagaa qaado ma cid baa wax kugu fali? Annagayna soo martay Yurubtaa maraanu maraynay ayaa nin gabadh aada u qurux badan oo bugta oo caqli aan lahayn ayuu wadaad waxa ku akhri jiray oo dadkan wax ka akhriya ah oo nala socday buu yidhi wax igu akhriyo, waa qolka na soo geliyayo. Dabadeedna hadhow markii uu wax ku akhriyey wadaadkii wuxuu gartay inay si kale aynan caqli u lahayne dhibaato kale aysan haynin. Marka ninkii gabadha dhalay wuxuu yidhi, adeero gabadhan iskaba qaado, anaa lacag kugu daraya, qaado aan kuu meheriyo. Maxaan ku falaya buu yidhi, qaadan maayo. Hadda quruxdeedana wada yaabi, laakiin quruxaan caqli lahayn maxay tari? Alladii actaaka alsamca walbasara walfu'aad, Ilahay waa iskaa jeclaysiinaya markuu kuleeyahay ana wahwa man huwa alladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Yani samci iyo basar iyo fu'aad iyo qalbi iyo caqli kan kuu dhammaystiray ku siiyey, hal il oo indhahaga ka mid a dhulka muggiisoo dahaba ma siisan lahayd? Jawaabtu waa maya. Kii waxaasoo nicmaa ku siiyey inaad jeclaato weeye, jacaylkana inaad ka cabirto, xubbigaasna inaad ku cabirto biimtithaali awaamirihi, awaamirtiisa inaad u hoggaansanto, daacadiisa aad u hoggaansanto, kalaamkiisa aad jeclaato, qur-aanka aad jeclaato, ahlulqur'aani inaad noqoto. Warkayga marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa, akhawaati baaraka allahu fiikum, waxaan isu dardaarmaynaa markaskan qur-aanka iyo dikriga Ilaahay lagu barto. Waxaan isu dardaarmaynaa qur-aanka kulligeen, maasha Allah, inta aan ardada ka ahayd dhigata iyo acdaadkeeda inay sii bataan. Waa sida ay noo sheegeen gabdhaha walaalaheen ah, waa furso weyn insha Allahu ka faa'iidaysta. Qur-aanka haddaad barato waad ku liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Guryahana ku nooleeya dikriga Ilaahay iyo qur-aanka. Guriga xalaqatu tacliim lagu sameeyo ee dikriga Ilaahay lagu oogo, ee qur-aanka lagu akhristo, ee axaadiista nebiga lagu akhristo calayhi salaatu wassalaam, malaa'ig baa soo gelaysa. Malaa'igtu badar iyo bariis iyo baaste iyo hilib midna kaama rabto, kuma kalifayso, ducaa iyo khayrna way ku wadaa. Sheekh hebel baa laleeyahay kaale, waa lagu soo reynaya, Sheekh hebel muxuu yahay? Hada miskiin dambiila ah, haddaad maba ogidba wuxuu yahay, daahirkaas iyo muuqaalkaa iyo cimaamada iyo khamiiskuu xiran yahay baad arkaysaa, wax u qarsoon war kama haysid. Laakiin malaa'ig Ilaahay ka markhaati kacay inay cibaadun mukramuuna ay yihiin, leyl wanahaar dikriga Ilaahay ku jiraan oo aan Ilaahayba caasinaynin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, oo Ilaahay uu markhaati kacay ayaa gurigaaga soo gelaysa. Dee gurigaaga hadday soo gasho khayr bay la soo gelaysa. Marka malaa'igtu wax kale u iman mayso, xalaqaday u imanaysaa, xalaqa xalaqa. Marka waa inaad xalaqa samaysaan, ilmihii soo fariisiisaan, odaygii soo fadhiisto, gabadhii soo fadhiisto, xeero la sameeyo. Xeerada cuntada waa lagu soo ururaaye, dikrigana in sidaa loogu soo ururo. Muddo yar xalaqatu tacliim guriga laga oogo ee qur-aanka iyo dikriga iyo axaadiista nebiga lagu aqriyo, muddo yar isbeddel baa laga dareemayaa, naxariistaa soo degaysa, raxmaadkaa soo degaya, Kalgacayl iyo maxabbaa meesha imanaysa. Xataa khilaafka ma aragtay ninkii naagta ku dhaca, haddaa rabtiin inaa xallisiin, xalaqa tacliim sameeya ku dheh, waa iska xallismaysaa. Dagaal dagaal iyo mashaakil lama waayo, soo maha? Haya, xalaqa tacliim haddii la sameeyo, malaa'igtaa soo degtay iyo naxariista soo degtay iyo muddo haddii la wado, gurigaa waa isbedelaya, wanaag baa meeshii ka dhacay iyo khayr. Xijaabkana alxamdulilah waabad haysaane, kusii dadaala. Gabdhaha yaryarkana ku barbaariya xub ullah, xub ullahi baa ahamu kulli shay ah, ku barbaariya. Ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi noqda, oo diinta Ilaahay sii faafiya, oo dadkan aan diinta islaamku ayna gaarin mashriqan wa maghriban inaad mas-uul ka tihiin ogaada, oo hamigaa qalbigiina ha ku jiro. Ilaahay wuu jeclaanayaa haddaa habeenkii intaad kacdo oo bayna yaday Ilaahi aad istaagto oo aada oydo oo aad tidhaaho: yaa Rabbi, dad badan oo aan aabe isku aabbi isku hooyanahay oo ilmo Aadam ah, ilmo Xawaa ah ayaan diintii gaarin, annagana masaakiin baan nahay, meel lama tegi karno. Ilaahay uu diintaada gaarsii, Ilaahu islaamka gaarsii. Intaa keliya haddaad tidhaa, Ilahay had buu ugu farxi lahaa. Ilaahay dadkiisa in loo soo celiyo wuu jecel yahay. Haddaad wax kala qaban weyda, inaad u ducaysa, Ilahay waa jecel yahay subxaanahu jala jalaaluhu, wuu kugu jeclaanaya. Taasaynu isu dardaarmaynaa, towfiiqdana Allah na waafajiyo. بارك الله فيكن وجمعنا وإياكم على خير، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. مركز كان مركز الراشدات الله بركيه، الله بركيه. مراكز kale islaamiga ahee qur-aanka lagu barto kulligood Allah barakeeyo. Ilaahay buyuut mubaaraka dikri Ilaahi Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay muraadkooda alla sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha walaalaheena isu yimid oo dhan iyo inta na maqlaysaba dhammaanteenba in Ilaahay noo dambi dhaafo. Marka hore Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf. Waalidiinteenna Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo xifdiyo. Awlaadda Allah noo hagaajiyo, awlaadda Allah noo hagaajiyo. Inta Ilaahay awlaad siiyey awlaadda Allah u hagaajiyo. Inta awlaad aan Ilaahay siinina awlaad saalixiin aan Ilahay uga baryaynaa, awlaad saalixiin aan Ilahay uga baryaynaa. Caafimaad baan Ilahay uga baryaynaa. Dadka walaalaheena buka Allah caafiyo dhammaantood, Allah caafiyo dhammaantood, Allah caafiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaas oo meesha fadhida iyo intana dhegaysanaysa, qof walba qalbigiisa muraad baa ku jira. Muraadkaas oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkaas oo Ilaahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, Allah siiyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Muraadkeenna ugu weyna ridihiisa weeye, Ilahay raalli ha naga noqdo. Qur-aankana Allah noo furo, Allah na baro qur-aanka, Allah na baro, Ilaahay hana noo furo, Allah na jeclaysiiyo kitaabullahi, Allah na jeclaysiiyo, kuwii ku camal fala Allah naga dhigo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wajazakum allahu khayra. Baaraka Allah fiikum. Warkale ma jira?
Baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaana watacaala nagu anfaco kelimadaas qayimka ah insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo, innagana naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaa weeye muxaadaro kaloo isla hadda uun bilaaban doonta ayuu sheekhu insha Allahu tacaala uu kicitimi doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad raalli ahaataan insha Allahu tacaala. Waana iska gebagabeynaynaa hadalka. Waxaan kusoo wareejinayaa walaalkeen sheekhana insha Allahu tacaala. Jidkaa loo baneeyo. Dhammaantiin waad salaamantihiin, waad wada aragtaan insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Ilahay ha barakeeyo sheekha.
Miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, annagana kuwa dhegeysto khayrka ku Allah ku anfaca Allaha naga dhigo. Gabadh baa su-aal haddaa iisoo dhiibtay, waxay tiri ayadoo kooban, waxay ahayd: sheekha waan salaamahayaa, salaan ka dambe wadaadkeygii baan dhowr joor isku dhacnay, isfurnay, mar kastaba waraaq buu qorahayaa, isaga keligii isagoo sheegay u sheegeen u yeelin, markii saddexaad buu ii furay bay tiri. Marka haddana ciddadii way dhammaatay, saddexdii bilood way dhammaatay. Marka waxay u yidhi waa waxbaa siiga ahaa, waxaan rabaa maskaxdaydu ma joogin in laygu celiyo. Arrintaa ayadaas maxay shareecadu ka qabtaa? Su-aasha kale waxaa weeye, Sheekh, magaaladan ama waddankan aan joogno iskuulka aada looga qiimeeyaa, meesha qur-aanka aada looga qiimeyn lahaa. Iskuulkiina wax laga maarmo ma aha say u eg tahay. Seen iskugu keenaayo ilmuhu iskuulkiina dhameeya, xaafidana loo helaa, waddo la mari kara ma jirtaa? Taa waa su-aasha labaad. Ta saddexaad aan su-aalhayna codsi ah waxay tahay, Sheekh Cabdirashiid, khayr Allaha ku siiyo, aabbaha kolkuu ka soo noqday Sacuudiga Soomaaliya buu dhex fadhiistay, cilmigiisina gaarsiiyey. Adiguna waxaan rabnaa inaad noo soo noqoto ood na dhex fadhiisato oo qiraa'ooyinka aan kaa reebno. Codsi baan taasaan kaa codsanaynaa. Saddexdaas su-aalood bay dadku jecel yihiin in looga jawaabo. Baaraka Allahu fiik.
Horta marka ugu horeysa wixii fataawi nikaax iyo talaaqiya ku saabsanaa qeybta kalaa lahayd oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa nala socday. Dee kulley hadda siday u muuqatayna arrin ay u dhammaatay bay yaa su-aashu u dhacaysay. Waan xanaaqsanaayay, isma garanaynin, cudurdaar ma noqoto. Dee nin wax furaya nin qoslaya ma aha, waa nin xanaaqsanun kulley. Marka waxay la tahay horta arrintaas bal culimmada waddanka jooga ha u bandhigo haddii xal loo helayo, laakiin aniga sida ii muuqata waa un dee xalkii qur-aanku noo sheegay inay gabadhaas sideeda iyadoo bilkhiyaar intay nin kale guursato, markaa ninkaa kale calafkoodu dhammaado dabadeedna dib u furo, ka gadaal inay isku soo noqdaan. Laakiin insha Allah kulleyba arrintaas waxaan u bandhigaynaa culimmada waddanka joogta, waana idinla joogaan, Gaarisa idinla joogaan, meel kastay joogaan. Sheekh Umalle waa wada soconnay, taas halkaasaan uga baxayaa insha Allah. Tan labaad maxay ahayd baa tiri? Iskuulka iyo qur-aanka sidii laisugu wadayay. Aniga xataa naftarkeyga kuwa yaryaroon dhalay hadda dhibkaasaana haysta. Hadda waxaaba anigu adigu waxaabad lahayd inta soo dega, anigu waxaaba ku fikirsanaa ciyaalka meelaan keeno qur-aanka ay ku xifdiyaan. Anigaaba ciyaalkeyga meelay qur-aanka ku xifdiyaan raadinaya, sababtoo ah iskuul baa xagga waa lagu qasbaaba, halkan laga yaabo inaan idinku qasbin ba, xagga waa lagu qasbaa. Waktigoodii iyo maskaxdoodii oo dhan waktigii uu furnaana iskuul baa la tegey. Tilmaanta aan tusaalaheenu waxa weeye tusaalihii ninkii yamaniga ahaa ee yidhi ashti kabshi yamshi, ashti laxma kabshi wa ashti kabshi yamshi. Ma fahanteen? Wuxuu yidhi ashtahi waxaan rabaa laxma kabshi, wankaygan hilibkiisaan rabaa oon jeclahay inaan cuno. Wa ashtahi haddana isla markiina waxaan jeclahay kabshi yamshi, wankaygana inuu socdo uusan dhimanin waa rabaa, hilibkiisan macaanna waa rabaa. Ma laysu keeni karaa? Mar haddaa hilibkiisii rabto waa inaad gowracdo disho mu aha. Hadda waxa weeye waxaan isu iman karin baa la isku wadaa in la isku dhex daro. Ilmahan waktiga caqligoodu mutafatixa yahay ee uu wax fahmayo ee uu istiicaabka iyo koobidda uu keeni karo waa aroortii weeye, waa waktiga hadda iskuulka la siiyey weeye. Isagoo tacbaana markii casarka laga soo celiyo, casarkaa soo noqotay soo ma ciyaal ka soo noqdaa, ma odhan karo luu xifdin maayo oo Ilaahay hadduu doono wuu iska waafajinayaa, laakiin waa arrin aada u adag. Marka xalka waxa weeye wallahu aclam in bal marka ugu horeysa barnaamij ay muslimiinta khaas u ah, barnaamijkan, systemkan, nidaamkan adduunku maanta ku socdo ee ay gaal iyo muslim loo dhan yahay inta dhinaca la iska dhigo, in system nidaam kale la samaysto oo bal cala alaqal anigu hadda meeshan Uganda iyo waxaan kusoo arkay niman badan baan kusoo arkay oo ilmahooda maxay sameynayaan 2 sano ilaa 3 sano iskuulka way ka saarayaan, mana ka reebayaan, oo bimacnaa waktigoodii qur-aankii bay siiyeen, dhowr saacadood oo ka midna darsigii iskuulka iyo fasalkii macallin bay u qabteen, waa loo dhigayaa, hadhowna imtixaankii bay gelayaan. Waxaaba dhacday ku leeyihiin inay darajaad ka badan kuwii tegayay maalin kaste inay keenaan. 2daa sano 3daa sano qur-aankay sugayaan, ya tushon guriga loogu qabto, qur-aankiina waa baranayaan, tiina waa sidaas.
Hadhowna markii oo saddexdaa sano ama labadaa sano iyo 3 sano, sanada saddexaad oo ay qur-aanka si fiican u jeclayaan kadib, iskuulkii marka ha sii aadaan haddii ay rabaan. Laakiin arrintu waxay ku salaysan tahay yaqiintii baa faasid ah. Yaqiinteennii baa waxay ku xidhantay yaqiinta indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo gaale iyo kuwaan Ilaahay rumaysnayn in aan risqi la helaynin ilaa biliskuul washahaada. Yaqiinteenni taasay noqotay. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Xaqiiqa waxaa ah in lagu yar imtixaano way dhici kartaa, laakiin ilmahaaga haddaad qur-aanka ku khasisto ood qur-aanka u goyso, Ilaahay inuu ku hojiyo lagama yaabo abadan. Waa ku liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Marka arrintaasi waa laga hadlay, xalayba waa laga hadlay, masaajidkiina waa laga hadlay, meelo badanna waa laga hadlay. Sheekha Sheekh Cabdullaahina waaba kii lahaa Ingiriiskii baad ka weynayseen, aad qur-aanka ka weynayseen oo kufri baabaad ku galaysaan. Arrintaas waa kii lahaa. Oo markaa dee aad Ingiriiskii kula weynaado oo qur-aankiina kula yaraado, arrintaasi khatar weeye, khatar cadiima weeye. Ilmaha waalidkood baa tusaale u ah. Markuu arko ilmahaas, aniga hadda mathalan yaraantaydii qur-aanka Ilahay baa na jeclaysiiyey, waa jeclayn, waan jeclaa. Anuu yaroo ilmo yar ah baan sujuudda Ilahay ku beeri jiray qur-aanka inay u baro. Waxaa sabab u ahaa waalidkaa qur-aanka weynayn jiray oo qur-aanka agtiisu cadiimka ahaa. Baahyo badan baanu ahayn, ciyaal fara badan baanu ahayn oo guri keliya ku wada nooloo dee waa la iska jecel yahay waalidkii iyo waxay khawaastiisii iyo xogay cuntadiisa yaree sida gaarka loogu sameeyo in laga soo agdhowaado. Marka waxaa awlawiyada lahaa sida qur-aanka lagu kala fiican yahay. Adigu ilmahaaga markii aad iskuulka iyo darajada aad ku faraxdo, qur-aankiina aadan farax muujinin, hadduu suurad dhameeyo, hadduu jus dhameeyo, haddii uu qur-aanka dhameeyo aadan ku farxin, iskuulkiina aad ku faraxdo, arrintaasi waxay ku reebaysaa ilmaha, waxay ku reebaysaa arrin aan fiicnayn. Marka aan dadaalna insha Allahu tacaala. Arrinta ku saabsan xagga codsiga inaan dhulkan soo degana, bal noogu soo duceeya insha Allahu tacaala. Waan niyaddu waa niyeysnahay, laakiin Allahna waafajiyo. Markaa tiri Sheekh Cali Suufi markuu ka soo noqday meelo badan buu soo maray, waa run. Cilmiga waddanka ku bartay horta, ka bacdina Yaman buu aaday, ka bacdina Sacuudiga iyo Sacuudiga berigaa lamaba odhan jirin, Xijaaz baa la odhan jiray, xagga iyo Xarameynka. Kadibna waa runoo waddankiibuu kusoo noqday, laakiin waddan ammaan uu kusoo noqdo, iska ammaan oo degan dee. Anagu hadda meesha waxbaa naga soo kiciyey, iskamaanaan soo bixin. Anigu 91-dii markaan soo qaxnay, aabbahay wuxuu ku aasan yahay Nairobi, halkaasaa sheekha lagu aasay. Waan soo qaxnay, halkaasaa nimid. Markii ugu horreysoon imidna ma rabin inaan meel kala tagee. Soomaaliduna xoog badan kumay lalahayn waddanka. Iqaamad baan ka waayay Kenya, iqaama ii diiday inaan qaato. Waxaa la yidhi iqaamad ma jirto. May kibanda ma aha, iqaama xataa iqaama degitaan baasaboorka usbuuc baa la isiinayaa. Markaa haddaas kuwa odayaal i kaxaynayaan, migrationka i geynayaan, kuwa meesha jooga. Markaas haddana usbuuc kale la igu daray. Markaasaan bilaadullahi waasica, sidaasaan u tagnay, xagga aan u tagnay. Marka insha Allah khayr Allah ka dhiga. Hadda waxaan u malay iqaamo waa laysiin lahaa soo ma haddii aan meelahan imaado insha Allah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waa isu imaanayna insha Allah. Subxaanaka Allahuma.
Sheekh, waxay ku leedahay gabadh meesha ku jirto, horta waan ku jecelnahay, dad Ilaahay baan ku jecelnahay.
Allah jeclaa, Allah idin jeclaada kulligii.
Allah idin jeclaado. Su-aal kale waxay ku tiri, maadaama aad tegayso oo jeclin la joogto, qur-aanka noogu soo khatim qirooyinka mid ka mid
Aye, bas waa ku khatimaynaa, qur-aankan ku khatimaynaa. Wanaxnu labayna hada alab in sha Allah. Ayagu gabdhaha wax qiraa'aad ka gaaray ma ku jiraa mise weli qiraa'aadka may akhriyaan mise waa xabso un? Insha Allah marka dambe imaado qiraa'aadkaad akhriyi doontaan haddii Ilahay Insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wahuwa aladii yatawafaykum billayli wayaclamu ma jaraxtum binnahaar ثم يبعثكم fiihi liyuqdii ajal musame ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفيه رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجينا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. صدق الله العظيم. بارك الله فيكن جميعا. كل وقت أنان هينين، laakiin suuryada iyo khayrka aad nala jeceshiin waa idinka wada aqbalnay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.